Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa sheegay in xisbiga mucaaridka ee Wadani ay diyaar u yihiin qabsoomida doorashada madaxweynaha, isagoo sidoo kalena sheegay in Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ay miisaaniyadii lagu qaban lahaa doorashada u gudbiyeen madaxweynaha Somaliland, wuxuuna Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inaanay dhankiisa ka baaqanaynin doorashadaasi. Waa kan Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaanan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala hayna gaadhsiiyo, haynagu guuleeyo guusha aynu u goclaynayno ee aynu qarankeenna iyo dalkeenna la doonayno, taasoo ku imanaysa isbeddel dimuquraadi ah oo hanaankanu uu jidka uu qaaday ah inuu mar walba doorasho iyo warqad lagu kala helo kursiga iyo madaxtinimada lagu doono lagu kala helo. Taasaynu inaguna insha Allahu tacaala raacaynaa, taasaynu ku rajo weynahay. Taasay muuqataa qoladii inaga soo horjeeday inay durbaba ay indhaha keerkeerayaan. Waxaase aynu leenahay insha Allahu tacaala doorashaynu u socnaayo, doorashadii aan diyaarino. Madaxweynaha wax laga sugayaa oo la yaala komishinka codsigiis uu soo diray sidii warbixinta ay nagu siiyeen ee ahayd inay qorshihii soo gudbiyeen doorasho iyo sidoo kale miisaaniyaddii doorasho, labadaba inay soo gudbiyeen. Miisaaniyaddii doorashadu lagu qaban lahaana way soo gudbiyeen oo madaxweynaha la taallaa. Qorshihii doorashada lagu qaban lahaa iyo timekii ama time framekiina madaxweynuhu la yaalla. Wixii ay ku habsaantaa, hadday ku habsaanto meeshiisa, isagunbay ku habsaanta. Innaguse waxaan leenahay reer Wadani iyo Somaliland oo dhan, doorasho aynu isu diyaarino, u diyaargarowno, qorshaheedii iyo hanaankeedii la nimaadno. Waxa weeye ninkii wax kale u gacan taagayaa isagay u taallaaye, doorashaa inoo ballama. Midhka labaadee jira ee doorashada ka soo horeeya waa abaarta taagan iyo gurmadkeeda. Reer Somaliland oo dhan, wax jooga qurbaha iyo wax dalka jooga, Wadan iyo Kulmiye iyo UCID iyo midaan xisbi ahayn ku doonaba ha ahaadee, waxay inoo ballanayn dadka loo gurmado, laga qayb qaato abaaraha iminka bilowga ah. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa isagaa gacan weyni inuu inaga soo furto oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadkeenna roob u shubo oo dhibtooda, dhibta abaarta inaga badbaadiyo. Dhammaanteenna insha Allahu tacaala guul baynu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Niciimo Xaaji, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.